الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Maxaa dhacay? Nayaahe, naa dumarkii yaa dhameeyey.
5 sano ka hor waxaan ka baxay diinta Islaamka anoo markaas xanaaqsanaa. Cadhada iyo xanaaqa aan uga baxay diinta Islaamkana waxaa ka mid ah hadda tana haddaa arkaysiin.
Alelaha qoodha iyo xerada iyo xaniintay si fiican buu u gala, si fiican buu u galay, sidaan u geli lahaa buu u galay.
Idiin sheegaa, aniga walaalkay waana igu leeyahay, walaalkay waana iyo wax sheeg buu igu, laakiin dil iguma lahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo. Maalintiina tan muuqaalka sinooda ku daawa doontaan. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Ugu horeynba la soco updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waxaan ku falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay gabadhii tiktokaradeed ee walaalkeed uu dilay kadib markii muuqaal qaban ay soo dhigtay. Ayaa haddaba gabdhihii ka qaaqaabnaa waxay bilaabeen inay gabadhii garab istaagaan. Moogtay adi sheedaanka sheedaan kale u helin laha, qofka wanaagsanna qof kale wanaagsana u helin lahayo. Maadaama gabadhan isqaabisadii qoom qaaqaabnaha soo hada hadda weliba mid kamid ah waxay leedahay: 5 sano kahor waxaa u gaaloobay xijaab aan iska dhigay oo laygu qabsaday. Hadda kadib waxaa ballan qaadayaa in aan xijaab dambe xiran doonin. Subxaan Allah.
Aniga hadday surku hadda igu aayo kama baqa aniga cadna dee nafta hal mar ay go'daa mugti. Waxaa maanta idiin ballan qaadaya in aana dib oo u dabadaysa, maadaama gabadhaas lagu dilay xijaabo, inaana xijaabin doonan.
Waxay leedahay maadaama diinta Islaamka laisku dilo xijaab, anigu xijaab dambe ma xiran doono. 5 sano ka horna xijaab dartiisa u gaaloobay, hal sano ka hor diinta kusoo laabtay. Haddana waxaa ballan qaadayaa inaa xijaab dambe u xiran doonin ilaa iyo bidaar ay kasoo baxda maalin. Haddaba hadalka ee leedahay gabadha waa daawo doontiin, Raaniya lagu magacaabaa. Sidoo kale gabadhan kalena waxay leedahay walaalkii canaan iguma lahan. Gabadhii walaalkii dilay waxay leedahay wuu qaldan, walaalkii canaan dhan iguma lahan. Gabadhaas waxaa umaleynaa Qur-aan Kariimka may soo baran, tafsiirka Qur-aanta barleed. Walaalkan uu canaan kugu leeyahay halkaasi ka doono cadeynteeda. Ilaa ani haddaa ku dhaw walaalkaa canaan wuu kugu leeyahay, waa i beeni kartaa, waxaad dhihi kartaa waa qaldan tahay, beenaa sheegaysa. Laakiin Qur-aanka soo baro, tafsiirka soo baro, Qur-aanka ka heli kartaa in walaalka canaan uu kugu leeyahay. Ugu horeyn waxay la daawatiin gabadhan oo leh 5 sano ka hor xijaab dartiisa u gaaloobay, gabadhan waa lagu qalday in la dilo, xijaab dambena ma xiran doono ayaa leedahay.
5 sano ka hor waxaan ka baxay diinta Islaamka anoo markaas xanaaqsanaa. Cadhada iyo xanaaqa aan uga baxay diinta Islaamkana waxaa ka mid ah hadda tana haddaa arkaysiin. 5 sano ka hor waxaa la kufsaday gabadh Caysho la yiraahdo, lagu kufsaday wadanka mise kale wadanka Soomaaliya mise kale magaalada Muqdisho. Gabadhaas indhaha lagala soo baxay. Hadhowtana markii 10 nin baa isku dhaafay, shan nin, lix nin baa isku dhaaf dhaafay, oo ninka ugu yara 25 sano jiray. Yaa gabadhaas markii dambe bac baa lagu soo riday.
Gabadhaas saqiirta mar hore la dila ku marsiyoon. Haddaa gaaloobeysid waa gaalooba. Midda kale, 5 sano ka hor naga tagtay, maxaa nagu soo laabatay? Hadda saan u hadlaysid waa adiga le 5 sano ka hor aa gaaloobay, gabadhan la dilo darteeda u gaaloob, wax lagu sameeyey ama inta lagu sameeyo adiga leh, maxaa usoo laabatay? Ilaa qof saana diinteena uma baahnay, adaa duleysane. Cajaayib.
Bacdii markii lagu soo ridayna guri irda gurigaa lasoo dhigay. Hal sheekh oo kasoo hadlay ma jirin. TikTokayga waagaas ma isticmaali jirin, laakiin Facebook ba isticmaali jiray. Facebookga waxaan ku qoray: haddii la waayo sheekh kasoo hadla gabadhaas oo xaqeeda u dooda, aniga shareecadan waaba uga tagaa nimanka faaraxyaalka Soomaalida.
Yah, ma waxaa u gaalowday xilligaas 5 sano ka hor aheede gabadhaas saqiirta Gaalkacyo lagu kufsaday, lagu dilay? Ma u gaalowday darteed? Kufsiga waagii rasuulka jooga waa la iskufsan jiray. Nabi Maxamed sal alay slam waagii uu joogay dhacdooyinka hadda dhacay way dhici jireen. Gabadh isqaabiso waa la arki jiray, kufaar Qurayshaa joogi jirtay, qoomluudaa jiri jiray, ya wax kastaa la arki jiray. Marka adiga diinta ma waxaa u baxaysa haddii qof la dilo, haddii qof la kufsado, haddii gabar oo la dilo? Micnaha diinta yaa iskale? Diinta Ilaahay iskale, dadka iskale. Waxaan kuu sheegaa meelaa u socotaaye, orod iska gaalow, ilaa 5 sano ka hor gaala ahayd.
Koos aniga carruurtan taageera saad ogtihiinba. Saan u cadhaysnaa, aan u xanaaqsanaa oo una xanaaqsanaa oo mar walba aan u fakiraya, fikrada igu soo dhici jiray waxay ahayd: waay baa Caaishada rilaaclo iyadoo hada loo guursaday nimankan faaraxyaalkan, waaya gabdhahan u kufsanaayaan? Waxyaala fara badan ay usoo dhici jiray. Waxay sheekadii socotaba wadamada Carabta, wadamada ka mid ah oo fara badan oo Sacuudi Carabiya ka mid yahay, waxaa laga mamnuucay zawaaj algaasiraat yacniga.
Yacni gabadhan aadin sheego, 5 sano ka hor ay gaalowday, gaalay ahaan jirtay. 5 sano ka hor maadaama ay gaal ahaan jirtay, diinta Islaamka kusoo laabatay. Haddana hadda waxay leedahay waxaa rabaa inaad sii laabta haddana. Yacni qof Islaam oo xalaala maaha. Waa tan ayadoo leh mar dambe xijaab ma xiro dooni ilaa iyo markaa duqow maahane oo cero iga yimaada maahane, anuu cero ku qarinayo. Waxay leedahay gabadhii la dila darteed ee walaalkeed TikTok ku dila darteed ayaa aniguna xijaab dhan iskaga dhaafaya. Waa tan qaybtaas u muhiimsanay, ila daawada, waa kana.
Maadaama waxyaala fara badan ay isbedeleen.
Hadda laakiin caawa waxaa idiin ballan qaadaa, asxaabay, ani cidna kama boqo. Aniga hadday surka hadda igu aayo kama boqo aniga cidna. Dee nafta hal maray go'daa mugti. Waxaa maanta idiin ballan qaadaya in aana dib oo u dabadaysa, maadaama gabadhaas lagu dilay xijaabo, inaana xijaabin doonan aniga. Waa nidar salaadan tukanaya ma ahane iga qora ilaa markaan haddaan duqoobo ma ogide oo bidaar ku qarinayo.
Waxaa maqli jiray qofka jimca dhimaro khamiisoo dardaarma ah. Gabadhan ayadaa rabto inay gaalowdo, 5 sano ka hor gaal ay ahaan jirto. Markii ayadaa diinta ku yarba, wiilkaas gabadha canaanta uu ku saxan yahay, aad iyo aad waa ku bogaadina, uu ku saxan yahay. Gabdhaha kale oo qaqaabana sida taha noola canaanto. Micnaha qof kastoo diinta islaamka markii hore lug ula jira, lugna ka baxsanaa, wuxuu ku marsiyoonaa dhacdooyinkan ku marsiyoonaa. Gabadhan waxay leedahay walaalkii canaan dhan iguma lahaw.
Waxaa la yaabay nimanka commentiga ii bixinaya: "Haa, gabadha way isqaawiso, walaalkeed baa dilay, nin rageed baa helay, wuu edbiyey." Waraa, waxaa inii sheegaa, aniga walaalkay waanu igu leeyahay. Walaalkay waano iyo wax sheeg igu, laakiin dil iguma lahan.
Wuu kugu leeyahay, yani walaalka hadduu canaan kugu laheen, yaa kugu leh canaan? Makan oo shaydaanka oo kuwato taada ku geysanayo, gabdhaha ku dheelaya, kaama canaan kugu leh? Walaalkaa canaan kugu leeyahay. Gabadhan tiktokarda la dilay ee walaalkeed uu dilay, u fiirsato dadka u doodayo waa kuwa isqaabin jiray. Kuwii kale tootoosnaa ku taageerayaan, waxay leeyihin waa lagu saxay in la dilo, laakiin kuwa doodayo waa kuwii qaaqaabnaa. Ma ogtahay shaydaanka shaydaanka loola duulaaye, shimbirba shimbirkiisa la duulaya maqli jire. Wuu kugu leeyahay walaalkaa canaan, dilna wuu kugu leeyahay.
Qofka hadduu qaan gaaro, waalidka ilmaha hadduu koriyo oo cunugu 18 sano gaaro ama 19 sano cunugu uu qaan gaaro, waa xor. Asagoo xora buuna dhimanayaa, ma fahanteen? Dilna wax ma hagaajiyo. Do you think qofka Ilaahay subxaana qaadira ka boqo inuu bini aadan ka boqoyo oo intaad dishid uu adiga kaa baqayo, adig baqdin uu kaa baqayo waxaa u joojinaya? Never. Ilmaha adigu aa dhasho.
No way. Gabar kastoo isqaabiso ha soo doodo ambihii soo doodin. Gabadha in la dilo walaalkeed wuu ku saxsanaa, laakiin sida tan waalida u dila kuma taageersan. Saaka muuqaalka waa ku caddeeyey. Sida tan waalida ah oo gabadhii wejiga dhan uu ku busbuusay, anigu kuma faraxsanin, laakiin xanaaqa keenay. Fiiri, gabadha quru dhalat, wiilaa taha, banoona dheelaysaa, meelaha bulshada aadaysaa, magaalada u labisanaysaa. Ka waran walaasha TikTok ka niikinaysa haddii maalin lagu tuso, xanuuna dareemaysa? Laakiin gabar adiga meelaa fadhidaa ay wax ma dareemaysa, walaalka xanuunkaas dareemayo. Marka asxaabul qaaqaabaneen way soo qaylinayaan, yaas gaari gabadhan kala fiiraay, way difaacaysaa. Ad wiil kula dhalan miya? Ad xataa saa lagu galaa mudnaa. Gabadhan waxyaabihii lagu dilay hadda adigaa sameynayo. Waxay leedahay inaa cuncunaa ay qabato kaas gabadha saa u dilay. Gabdhaha TikTok ku jiro labay u kala baxaan, adin kala saaro labadaasi, kuwana wanaagsan yihiin, kuwana waxay yihiin. Gabdhaha wanaagsan yaa taabto, kuwa saan ah wiilasha lashte challenge wiilkan bilaabay sameeya. Walaalayaal, naga qabsada. Walaal waaye, muxuu ahaa waaye, walaal waaye, because dumarka Soomaaliyeed in la dilo, weliba dumarka islaamka in la dilo, waa xaaraan oo nin raga gabar ma dili karo. Laakiin gabadhii haddii walaashiis ay tahay, gabadhiina faaxishay ku dhex jirto, uuna ka celin waayey, sharaftiisana ay ku xirantaa, dee inuu canaanto diiniyan diinta islaamka farayso inuu canaanto walaashiis uu qabsado. Marka gabdhaha qaaqaaban ee qaylinaayo, qaylada iska dhaaf. Waa oga waxa u qaylinaysa, waxay leedihiin walaalihiin la waxaanay arkayaan idinka idin dilayaan. Hadda waxaad daawanaysay mid leh 5 sano ka hor gaaloobay, xijaab dartaa u geeya, hadda xijaab xirnay. Tanna waa ujeedin, tii kalena waa daawateen. Waxa qaylinayo ee cawaadka baxaayo waa kuwii isqaabin jiray, kuwii kale asturnaa way aamusan yihiin. Waxaa kuu saaray wiilkii xaaladiisa. Marka wiilkii waa joogaa, saakii waa la xiray, haddana dib baa loo sii daayay maadaama booliska ay dhegeysteen waxse u dhaceen. Wuu u cadeeyey, wuxuu dhahay walaashian waa kari waayey, waxaan dhahay faaxishadan iska dhaaf, waa iga diiday, talaa ka qaaday. Ilaan booliska makaa diidi karo mugta, walaasha xaqa ku leedaha booliiska miyuu kaa hor istaagi karaa? Makaa hor istaagi karo. Wiilkaas waa nin raga, marka qeylada ka daaya. Ninkaana ku taageersan hadalka uu leeyahay la daawado.
Alalaha qoodha iyo xerada iyo xaniinta si fiican buu u gala, si fiican buu u galay, sidaan u geli lahaa buu u galay. Berri ka maalin hadday saan ku sii socoto, wuxuu arki lahaa walaalkeed ayadoo telegaraamka taalla oo la isticmaalayo buu arki lahaa hadduuse saan u galeen. Maqaaxiyaha kama kaftameen, dhallinyaradana lama kaftameen walaashiis isagoo qaawan tahay wiilkaas, laakiin si fiican buu u galay. Dumarku waa cad bisil weeye, Waxaana mas-uul ka ah walaalkood baa mas-uul ka ah.
Wallaahi beetis ma ah. Wuxuu dhahay haddii walaalkeed oo saa u canaanan laheen, beritu wuxuu arki lahaa ayadoo Telegramka taalo, nin la tumanayso. Waa aragtay gabdho badan oo soo qarxiyay. Maxaa sabab u ahaa? Walaalahada cesho waayeen. Gabadha hadda walaalkeed saa u garaaci lahayn, marka Telegramka next ahaa lahaa iyadoo another level nin la raaxaysanayso. Wiil kasta waxaa dhihi lahaa walaasha TikTok ku aragtay iyadoo boodboodayso, canaano intay golgoorta taa cesho, intaysan xaaladda faraha ka bixin ama tala faraha ka bixin. Halkaas uu baxay insha Allah muuqaalkaas inoo bar. Waxaan muuqaalkaas ka leeyahay commentiga.